Salaamaya satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Umadaan sannada iyo dhib soo marayey, umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan isbeddelka ay heleen oo ay ka filayaan barwaaqo iyo dawlad dadka iyo dalkaba isku wadda. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii codeeyey iyo kii ka codeeyeba wow madaxweyne. Dadkuna farxadda ay ku dabaaldegayaan waxaa weeyaan farxad qarannimada Somaliland iyo waddanka Somaliland oo dhan farxad u ah. Mar kasta iyo xilli kasta waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Waddani, qaranka Somaliland. Waxaana aan leeyahay madaxweynaha la doortay ee aqlibiyadda ku soo baxay, madaxweyne, dadkaas waxay rajaynayaan dowlad qurux badan oo dadka iyo dalkaba ka beddesha jawigii hore uu ku jiray, dowlad dadka midaysa, dowlad nabadgelyada isu keenta, dowlad horumarka ummadda iyo bulshada ka shaqaysa, dowlad danyartu waxa ay tabaysaan oo dhan laga helo. Madaxweynihii hore ee iminka laga helay, aqlibiyadda laga helayna, waxa aan u rajaynayaa inuu si odaynimo leh oo waayeelnimo leh oo wixii hore uu iskaga dhayo uu ku dhiibo. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay xukuumadda cusub la shaqeeya. Waxa maantana ma leh inaad mucaaradnimo doondoontaan, waayo aqliyad baa lagu doortay. Ummadda reer Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, nabadgelyaan leeyahay, wadajir baan leeyahay, isu imaatin wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan ayaanu rajaynay.
Anigoo ah guddoomiyaha isbahaysiga gobolka Sanaag, waxaan hambaliyo u dirayaa iyo gobaadin guusha ay gaadheen isbahaysiga Somaliland ee gobollada Somaliland oo dhan ku sugan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasator Maxamed Cali. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee u codeeyey isbahaysiga iyo isbedeldoonka u codeeyey ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shacabka waa shacab kiraaman, waa shacab yaqaana ninka ay ciqaabayaan halka ay u marayaan, waa shacab yaqaana halka ay guushoodu ku jirto, waa shacab yaqaana samirka, waa shacab yaqaana waxa ay dadka la leeyihiin inay ku aargutaan. Waxaan idin qirayaa shacabka Somaliland inay maanta ku abaalmariyeen xusbiga Kulmiye Inuu ahaa xusbi la lumay taladii ummadda iyo taladii dalka iyo karaamadii dalka iyo magacii dalka iyo ummadnimadii iyo madaxtaaggii Somaliland inuu la lumay. Waxaan qiraynaa inay ku abaalmariyeen fartooda oo ay yidhaahdeen maanta waxaannu kugu abaalmarinaynaa oo aannu kaaga argudanaynaa waa farta ee xabad maaha. Aadi hambalyaan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan u hambalyeynayaa Somaliland dhammaanteed. Waa saamax dabo ilaa dacal, min daraf ilaa daraf, Somaliland oo dhan saamax, cafi iyo musaamabaynu kala nahay ilaa 60 nin mooyaane. 60-kaa nin 23-kii baan horu sheegay, waa lala xisaabtamayaa. Iyaga xisaabtoodu waa adag tahay, ha lala xisaabtamo. Haddii lala xisaabtami waayo waxba waanay jirin. Shacabkaa la xisaabtamaya, ha lala xisaabtamo. Hambalyo, hambalyo.
Allaha weyne waaxidka ee koomkan abuuray, Allahayna siiyey amniga doorashada inoogu soo qaban inoogu soo dhammeeyey. Marka labaad waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynihii lixaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilkaa weynee lagu igmaday. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u noqda Allaha kaa dhigo. Shacab weynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay guul baa wada gaadheen, ma idin kala guulaysan, way isku duubnaan, isku duubnaada. Isku duubnidiinna ay muujiseen iyo dareenkaa wadaninimo ee aa Waddani ku doorateen Allah idiga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar, alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ay tahay maalin weyn. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta tahay maalin qaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta tahay maalin kumanaan masaakiina, kumanaan danyara ay wada sugaysa maanta oo kale inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa, fadlan waxaa kuu codeeyey carruur iyo haween danyara. Fadlan kuwaasaa kaaga baahan taageere, kuwaasaa kaaga baahan dhiirigelin, kuwaasaa kaaga baahan inaad muujisid mar walba. Waanu kuu hambalyaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay Ceergaabaa guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay, gobolladii bariga ee lalahaa muddo waxay ka maqan yihiin dalka ayaa guulaystay. Dhammaantay waa wada guulaysanay. Reer Somaliland oo dhan baa kuu codaysay. Cod aan caadi ahayn baa lagu riday rajiimkii. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noqotid kii mideeye ahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noqotid kii dalka isu keenayey. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noqotid kii la sii jeclaysan doonay marka 7da sano ee aad xaqa u lahayd kaa dhammaato, kii la jeclaysanaya in Ilaahay kaa dhigo.
Iyo Ilaahay baan u mahadnaqayaa maanta guusha tan nagu simay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee u codeeyey isbahaysiga iyo isbedel doonka. Waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta waa guulaysateen. Cabdiraxmaan Ciro waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii isku duubnida, madaxweynihii dadka isku keenka. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo maanta wada guulaystay. Anugu maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Ilaahay guusha maanta nagu siman, waxaan leeyahay Ilaah odaa mahadda iskale.
Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aynu in badan sugaynay, waa maalin aynu u soo dhididnay, waa maalin aynu u soo rafaadnay. Waxaan halka ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna markaasi fartoodii kaga aarsaday. Waxaynu rajaynaynaa inuu madaxweynahaasi uu noqdo madaxweyne mideeye ah, waddankii oo kala googo'ay, dadkii oo kala googo'ay, waddankii oo xumaaday inuu isku keeno. Hawl badan baa u taala madaxweynaha, waynu u ducaynaynaa.
Calaykum. Maanta waa maalin weyn, lama hadli karayo, farxadda lama soo koobi karayo. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay Ciro hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dalku waa baaba'ay, cadaalad baanu kaa codsanaynaa, dibu habeen dawladeed baanu kaa codsanaynaa. Hambalyaanu ku leenahay, Alla xilkaa kuu barakeeyaan leeyahay. Dumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay. Dumar iyo carruur baa codeeyey, raggu ma codeeyaan. Mudane madaxweyne, Alla xilkaa kugu Allaha kugu asturaan leenahay. Gobollada bari goodoon baanu ku jirnaa, waxaan rajayn doonaa inaad goodoonka naga saaraysid. Allaha ku barakeeyaan leeyahay. Mideeyihii aad noogu ballan qaadaanu kaa sugayna, cadaalad baanu filaynaa. Hambalyaan leeyahay ummadda heer Somaliland.
Maanta waa maalin weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirona waxaan leeyahay hambalyo. Shacabkii Somaliland maanta waa guulaystay, si gaara gobollada bariguna waa guulaysteen. Guul baan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Hambalyo, hambalyo. Hadalka maanta meesha ka baxaya waa hambalyo. President of Somaliland waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro, guul iyo gobonnimo. Dhallinyaradii ku soo saartay baana garba taagan. Hambalyo, hambalyo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, mudane madax.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga gobolka Sanaag, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, qodobka ugu muhiimsan aan halka ka oranaya waxaa weeyaan, maanta ayuu bilaabmay horumarkii reer Sanaag. Nabadooda iyo ha ilaashadaan guushooda. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalya.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Halgan badan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan guulaysanay. Anigu waanba muraaro dilaacayo, waanba ooye, farxaddiiba oohin bay igu noqotay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii dalkan iyo dadkan simi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Tacab badan waxaan ku idhi, maxay ay tahay 7 sano oo waxaan ku idhi aan laga sheekayn karin. Dadku way ka sheekeeyeen, wallaahi anigu kama sheekeeye haadhe, oo halaag iyo dayac iyo darxumo ah ayaanu soo maray. Waxaan leeyahay madaxweyne, bisha u horraysa 7-daa sano dayacii aanu soo aragnay waa inaad bisha u horraysa madaxweyne nagaga saarta. Waxaana ku leeyahay hambaliyo, hambali.
Mar koowaad waxaan hambalyaanu leenahay. Hadal kale maanta kari kari mayno. Madaxweynaha yaga baanu salaamaynaa. Hadal kale farxaddii baa naga jiidhay, waxaanu odhan lahaynba. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Maadaama oo baaqii aanu ka jeedinnay Ceel Afweyn ay ummadda iyo bulshada reer Somaliland ay nala qaadatay, oo ay maanta bulshada qaranka Somaliland oo dhammi ay maanta codayntoodii ay tuseen awoodda iyo cududda ay wax ku doonayaan iyo cidda ay rabaan inay saari karaan. Maanta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka aad qaaday, Ilaahayna ha kuu sakhiro. Maanta haddii lagu ogaaday raggii qaranka baabi'iyey, la ogaaday awooddooda ay reer Somaliland tuseen oo ay tuseen cidda ay rabaan, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Hoolkayballa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan farxaddeeda lama koobi karo. Madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaystay madaxtooyadii. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan madaxweyne, madaxweynaha iyaga cusub, waxaan leenahay kii mucaaradka iyo kii muxaafidkaaba adaa maanta madaxweynaha, hambalyaanu ku leenahay, hambalyo. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa isbahaysiga Maxamed Xaashi Cabdi oo guulaystay oo xusbi qarana maanta, isagana insha Allah bismillaahi kariim maruu qaban doona qaranka loo dhaanin doono Maxamed Xaashi Cabdi.
Mahadda maanteed Ilaahay baa u sugnaatay, mahadoo dhammi Allay u sugnaatay. Mahadda labaad waxaan u naqayaa shacabka reer Somaliland ee qiimaha badan ee isbeddelka sameeyey. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Xilka waanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay baanu u baryaynaa Ilaahay inuu garab galo, garabkiisa ku galo. Waxaanu kula dardaarmaynaa laba qodob. Labada qodob aanu kula dardaarmaynaa waxa weeyaan nabadgelyo. Dalkii wuu baaba'ay, dadkii walaalaha way isnaceen, way coloobeen, way soo hoyan waayeen. Nabadgelyadii iyo walaaltinimadii in la soo celiyo, dadkii in la walaaleeyo, dadkii waa in isdishiyeen difaac isugu jirta. Arrintaa in la suuliyaa baanu Ilaahay ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha cusub, oo nabadgelyadii la soo celiyo, oo dadkii la walaaleeyo, oo dadkii colaad bay isu hooyan waayeen oo way isnaceen in midhkaa la suuliyo. Midhka kale aanu ku midhka kale ku soo khatimayaa wuxuu yahay inuu noqdo Waddani wax tala qaato oo sidii Kulmiye aan muraadaha dallacan oo aan afka taagin inay noqdaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaanu leenahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Qodxo badan baa hoos yaalla kursi halkaa, dhibaato badan baa taalla oo dowladdii hore kala erdhaysay. Allah xilkaa kuu fududeeyo leenahay, arrimaha Allah kuu fududeeyo leenahay. Isbahaysigana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto.
Wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, kii dalkiisa iyo diintiisaba si daacada wax ugu qabta Allaha kaa dhigo. Xusbiyada soo baxay, xusbiga Wadani iyo xusbiga Kaahna, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome. Allaha idin guulaysiiye idinkana. Xusbiga Wadanina waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ku soo dhowow dalka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu aad u faraxsannahay. Xisbiga Waddan iyo waxa soo baxay oo madaxweyne u soo baxay iyo ururka ka ahoo xisbi u soo baxay. Maanta waan faraxsannahay, madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa. Reer Cerigaabo ahaan waxaannu leenahay nabadgelyada gobolkayaga, nabadgelyo darro oo aanu intaa dhalinyaradu ka cabanay, waxaan rajaynaynaa in wax badan xisbiga Waddani ka qaban doono. Xisbigii talada hayee Kulmiyana waannu sii salaamaynaa.
Waxaanu kaloo ka hadlaynaa shaqaalaha dawladda oo aan loo ogolaan jirin inay ka hadlaan goobaha xisbigooda oo maanta xora. Maanta waan faraxsannahay, waan salaamaynaa xisbiga Waddani oo guulaystay iyo ururka ka ahoo xisbi u soo baxay. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo urur siyaasadeedkiisa ka. Waxaan leeyahay madaxweyne, noqo kii dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca, dagaalada waddanka ka jirana soo afjara, dalka nabad ku soo dabaala, cadaalad ku shaqeeya. Annagu intiiba waa 7 sannadoodoo daala baan ku jirnay iyo xabad iyo qoriya. In aad raggayaga iyo ummadda aad xabadda naga ilaalisid oo naga bad, Ilaahayna aan waxaan kugu ducaynaynaa kursiga Ilaahay inuu kugu maxay asturo, nabadgelyadana aad ka shaqaysid, halkii Muuse na dhigayna aad kor nooga qaadid.
Mahadle inoo suurto gashay inaan bartan soo gaadhno. Annagu gobolka Sanaag ahaan dhallinyarteeda waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha cusub ee Ciro inuu maxay jirto magaaladeeda xaaladeeda nabadeeda noo fadhiisiiyo. Shalay hadda ayaa dad baa ku dhidhintay, maantana de annaga u dabaaldegayna guusha. Waxaan rajaynaynaa Kulmiye dowladnimadii aanu ka weynay inaanu ka helno maxay ahayd madaxweyne Ciro. Aad baan ugu hambalyaynayaa xusbiga Kaahna, aad baan ugu hambalyaynayaa xusbiga Wadani, isagana waan u hambalyaynayaa. Kulmiyana waan sii salaamayna. Annaga waxa laala gobol Sanaag ahaan noo qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inay nabadeeda kor nagu qasi mustaqbalkayga dhalinyarnimada.
Hambalyo, waxaanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee yimi maanta yimi ee lagu soo tabcay iyo dadkii ku soo tabcay intaba waannu u hambalyaynaynaa. Hambalyo baan leeyahay. Waa taa hanjalastii guga iyo hoohad soo kacay, waa taa hanjalastii guga iyo hoohad soo kacay. Hanqal iyo hillaac baa bixiyo halalac roobaad, halyey talada lagu aamino hoodalaa yimi, hanaskii Ilaah naga kacay haliqi duubnaa. Sigu waa daruuraa cirka iyo sida dabaylaah, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Daaduunka uu Muuse qabo waan ku diirsaday, balday ay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday. Ninka yidhi waxbaan geli anoo goliyo cayn jooga, godka lagu cadaabiyow muxuu gowhu been sheegay? Geeliisa maantaan dhacay ee gabantu ooyeysay, garaaracada maantuusan guu daba guxlaynayay go'ayay muxuu ii lahaa gudiri hayloogin? Gacmo wadashadiisii muxuu ii gallimo sheebtay? Dadka iyo muxuu ii qabsaday gaabarkiiyo lowga? Muxuu marada geyngeynka badan xaarka ugu gaaxshay?
Axmed Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dowlad adag dalka u dhis, dowlad buu baahayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Eriga waxay ku leeyihiin hambalyo, waxay ku leeyihiin ciidamada ka qaado oo gee halkoodii Laascaanood, gee Laascaanood bay ku leeyihiin. Reer Eriga oo dhan waxay ku leeyihiin hambalyo.
Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u ducaynaynaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi baan u ducaynaynaa, ku-xigeenkiisana waa u ducaynaynaa, abtiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasanana waan u ducaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Fariin badan madaxweynaha la fari maayo, waxa weeyaan waa nin khabiirah. Waxaanu leenahay madaxweyne, hal midh baanu kaa codsanaynaa: askarta iyo xaasaskooda iyo carruurahooda dayacan inaad madaxweyne kor u qaaddo, aanad sidii kii hore aanad nagu takrifalin madaxweyne. Carruuraha bilaa camalka ee gidaarada tuban madaxweyne kuwaana u soo jeeso, hooyooyinka iyo carruurahana hoos u eeg. Intaasaanu leenahay.
Soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, guul iyo gobonnimo. 32 sano ayaanu kuu samraynay, maanta guushii u qaalisanayd baanu hellay maadaamaad kursigii ku fadhiisatay. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ka dabaaldegayno, u dabaaldegayno natiijadii lagu dhawaaqay ee loo doortay mudane madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Magaalada Ceerigaabo farxad ku wada ciidaysa dhinacyadeedii badan oo maanta laga dabaaldegayo. Halkan hambalyadii baanu ka soo diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Waxaanu u diraynaa hambalyadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Hambalyo baan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaan doonayaa inaan halka maansadaydii aan ku cabiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, intii xisbigaagu jiray heegan baan ahaa, hurdada ma aqoon, habeenkii ma seexan jirin, waxaa gaydhaa dhaca ayaan dhex qaadi jiray, waxaa dhibta iigu wacan aan la dhololayaa. Bulsho walaalaysan iyo waxaan rabaa dal wacan, bulsho walaalaysan iyo waxaan rabaa dal wacan. Allayla guulaysatee goolkii adaa hantiyey, allayla guulaysatee guushii adaa hantiyey.
Bulshada walaalay baan leeyahay, shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, fagaaraha Taxriir ee magaalada Ceerigaabo.